Hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hoye, hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hoye, hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hoye. Indhoweyd basinley ma tirinsayo wowgeedii, watanka saahiday tixiyaan samayn jiray, sanadada dambe tay murtidu noqotay segsege. Ninbaase siiqadu garaan ayuu sixiyaaqanay, salaasiyo arbaaca maalmaha lagu su'aalay, sideeda goortan qabsado samabax weeyaane. Waxaanse laydha soo saaray aayadaan sugay, wasamafaliyo khayr waxaan abid baasadshay, Allahayow sidii ronadaunka saacidae. Saatira raxmaan baan baryada ugu sujuuday, adigaa sursur ruuxii galay yar saaciday, rabbaan talada saarta isagay tisu socotae. Wixii saatirku qoraay ayaan miridku segayni, saldhig male adduunyadu ila islaga siiratay, sifeheeda ruuxii yaqaan maba saafadeene. Sahwi kuma rideen hooyo ay maseeleshini, sidrigay ku qaadiyo qalbiga kuma saafadini, wagal sikirale waxaan samuhu deqayne. Sinta hooyadii saartay iyo sebiyaaru xura, ninkaa yare silsilad baan ku xidhay weliba sitayey, saciim iyo cadaabta Rabbigay dhab ugu soryayne. Inkastoo sawajkoodu yahay weliba saaxiibu, wadul sarkhaanuu ibliis saar u tuumayay, usabura naflaha ee bahay wowsed buriyae. Naftuna saacad bay leedaan Eebbe saamixini, qofbaa wuxuu sameeyaa qabrigaasa kunku ahani, isna saamaxay dunidanu waa ka soconaye. Sidii uu sinuhi nebigu yidhi subax maa sidayni, waxaan ahay salaadiyo wakhtiga niman marsirayni, warsoonkiyo sakada waan gutaa sakunka ahaye. Suuradaha culculus baan akhriyey saaci waa beriyi, sabiixiyo wasafaad akhriyey ama saafayni, malaa'igaha samada jira maqashay sawdkiye. Maxamedow sunnihii eebbahay baynu siidanay, nin Ilaahay tala saartay baan biliba samayni, xaqiyo siraadan ayabaad heli saaqirowe. Subciskii abwanadu marsheen sadan buu himani, nin sabaan wataa culimadu dhagax ku saydhay, nin subxaan Allah loo qobto sikhiya weeyaane. Allahayow sakhirkay xidheen waad la socotay, adigana saacida waqa kana sugaynay, setada ka saaro xurriyaad sugan Allow siiye. Arab Maxamuud Jaamac iyo golaha abwaaniinta afka iyo dhaqanka gaadh shansa.